Wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Faslun, fasalkaas saaka inoo joogay, laakiin walow ishtabaha masaladaas hore ayaan dib ugu yar noqonaynaa oo ragga qaar ka yidhahdaan meeshaa bal ku yar celi. Walow ishtabaha saama shahran bilijtihaadi. Walow ishtabaha, hadday iskaga darmato, ishtibaah waxa weyaan wixii baa isu ekaaday. Bishii Ramadaan ayaa ruux xidhan maalan, ama ruux la qafaashay iyo wixii lamida, iyo bilihii kalea iskaga dhex darmaday. Ishtibaah, biyo nijaasa iyo biyo daahiran soo maray, biyo maaragtay daahira iyo wax kale oo sida maa wardiga oo kale oon lagu weysaysaninoo isu ekaadayna waan soo maray, maryo daahira iyo maryo nijaasa iyagana waan soo maray. Adiga haddii ishtibaah uu ka dhaco oo dadka wixii uu iskaga darmado, maxaa talaa baan soo kuwa masaaisha hore waa laynoo soo sheegay wixii talaa oo sharciga uu yahay. Tanna waxa weyaan ruuxi waaba la xidhayba, meelaha muslimiin joogin baaba lagu xidhay, ma ahe waaba la qafaasho, gaalaa qabsato, way dhacdaa oo ilaa maanta muslimiinta wuxuunbaa qabsadee, waa la qabsado, waa lala tegay, wax bil u sheegana ma haysto, bishii Ramadaanna waa la gaadhay, asaguna waa garan waaye, maxaa xala? Masaladu waa masaladaas. Walow ishtabaha, bishii Ramadaan hadday ku dhex darmato uga ekaato bilo kale, saama wuu soomaa shahran, bil buu soomaa, bilijtihaadi, dadaal isagu uu samaynayo uuna ku soomayaa, bishaasuu soomayaa. Xukunkiis horta waa hal bil baa lagu leeyahay. Bishaa marka wuu soomi, saddex midun bay noqosaan saa ka sheegnay: inuu waafaqo Ramadaankii oo alxamdulilah waa sidii la rabay. Hadduu Ramadaankii waafaqo, bishii uu soomay iyo Ramadaankii ay isku mid noqdaan, iyadu waa dhib la-aan, kitaabkuna midda inooma sheegi doono. Xaalada labaad waxaa weeyaan inuu maaragtay kadib dhaco oo Ramadaankii uu horeeyey, Ramadaankii oo dhammaaday ayuu bishan soomay, taana way dhib yartoo qaday u noqon. Hadday 30 uu soomay oo bishii 30 ahaydna waa khayr, hadday bishii 30 ahayd oo isagu 29 uu soomayna maalin qadaheeda lagu yeelano waan gaari doonaa iyadana. Xaalada saddexaad waa inuu ka hormaro. Wuxuu is yidhi Ramadaan waa la gaadhay, Ramadaanna weli lama gaadhin, markaasuu soomay. Qowlka maaragtay jadiidka waxaa weeyaan uu ku celin, ilaan maarata cibaadahan waqtigeedii la gaadhin buu la yimid, moogtaa, wuu ku celin iyadoo qaduu ku celinayaa. Maaragtay qowlka maaragtay kalena wuxuu ahaa qadiimka ahaa, waxba laguma le, uu ka dhacay. Midaasaan maaragtay mari doona. Marka walow ishtabaha, hadduu iska dhex galo oo isaga ekaado Ramadaankii iyo bilihii kale, saama wuxuu soomaa shahran, bil buu soomaa, bilijtihaadi buu ku soomaa. Fain waafaqa, hadduu waafaqo wixii uu soomay, bishaa uu soomay baa waxay waafaqday maa bacda Ramadaana, Ramadaan wixii ka dambeeyey buu waafaqay oo soonkiisii Ramadaanka oo dhammaaday buuba yimidba, Shawaal buu soomay ama Dulqacda, bishii maaragtay soonfur iyo sidataal iyo Carafi iyo bilahaasuu soomay, Ramadaankii oo dhammaaday buu is yidhi waa bishii Ramadaan waata oo meeshaasuu kala bilaabay. Markaa bacda Ramadaan bay ka noqotay, ajzaahu waa ka gudaysaa, wahuwa isaguna qadaaun way fi lasaxi, sida saxda soonkaa uu soomay qaduu u noqon hayaa. Ee falow naqasa, hadduu maaragtay nusqaamoo yaraado oo wakaana uu noqdo asagu wuxuu nusqaamo 29 buu soomay, naqasa wuu nusqaamiyo wuu yareey, wa kaana Ramadaanu, Ramadaanna wuxuu ahaa taaman mid dhammaystiran buu ahaaye, 30 buu ku dhammaaday, walazimahu waxaa ku laazimay yowman maalin aakharu oo kale dheh. Walow khalita, hadduu gafo marka midaa waxa weyaan hadduu maaragtay ka hor waxa weeyaan uu kadib dhacaan ujeedaa, bishii uu soomay Ramadaankii baa maaragtay ka horeeyey oo bishii baa dambeysay, hadduu waafaqa iyadu waa khayr, waxba maaragtay taa iyada uma baahnid. Tan dambe waxaa weeyaan wuuba gafay oo uu kala hor dhacay, Shacbaan buu maaragtay is yidhi waa Ramadaan wuu soomay, ama Rajab buu soomayba iyadoon soonkiiba la gaadhin. Kabacdun baa Ilahay dad muslimiin u bixiyo, waxaa la war bishan aad soontay bishii Ramadaan ma mabadan gaadhinba, weli Ramadaanba lama gaadhin, maxaa talaa marka? Walow khalita, hadduu gafo bitaqdiimi, hormarin sababteeda hadduu ku gafo, oo wa adraka uu soo gaadho Ramadaana, bishii Ramadaanna uu gaadho, intaas sii noolaado oo uu joogo, waayahay, lazimahu waxaa ku laasimaya Sawmuhu bishii Ramadaan soonkeeda ku waajibi. Bishii hore soomayna sunnay u noqon, bishan soon ee uu soo gaadhayna hadduu soomhayaa, hadduu soo lazimahu sawmuhu, soonkiisa hadda ku laazimay, waa cibaado waktigeedii uu la helo, isaguna uu nool yahay. Wa ilaa hadduusan maaragtay, waxaa weeyaan maaragtay tan dambe waxaa weeyaan maaragtay faljadiidu wujuub alqadaa. Ayib, haddiiba uu maalan ka hor dhacay oo maaragtay bishii Ramadaan bishii ka horreysay uu soomay, oo haddana Ramadaankii uu soo gaaray, Ramadaankii uu soomay, bishii hore sunna u noqon. Wa ilaa hadduusan sidaa yeelin oo bishii hore uu soomay Ramadaanna uusan ku darin, meesha marka madhabka meesha labada qowl uu leeyahay, macnaha waxa weyaan bil buu soomay, Ramadaan ma ahayn, Ramadaankii baa yimid, Ramadaankiina ma uusan soomin, qado ma lagu yeelan mise qado marka lagu yeelanayo? Ya jadiid iyo qadiim. Qadiim wuxuu leeyahay qada laguma leh, jadiidkuna muxuu leeyahay? Qadaa lagu leeyahay. Maxaa yeele bil Ramadaan ma uusan soomin ilaa wuu ka hor dhacay. Wa ilaa hadduusan maaragtay bishaa Ramadaan soomin oo uusan soonkaa la imaanin, faljadiidu qowlka jadiidka waxa weeyaan wujuub alqadaa, qado waajib noqoshadiisa. Masalada kale waxa weyaan walow nawad hadday niyooto alxaa'idu, gabadha caadada qabtay baa waxay niyootay sawma qadin, berri inay soonkeed, qabla inqidaaci damiha, dhiiggeeda intuusan dhammaaninba ka go'in ka hor, uma intaa kabacdi inqadaca, wuu go'ay, leylan, habeenkiibuu ka go'ay, saxa, soonkeedu waa asaxahayaa. Intama hadduu dhammaystirmayoo fi leyli, habeenka dhexdiisa, akharu lxaydi, soonka intiisa badan, waxaan u jeedaa caadada inteeda badan hadday habeenka u dhammaatay. Wakadaa waxaa la mid ah qadru lcaadati, caadada qadarkeeda fil asaxi. Masalada waa gabdhaha aan daahirka ahayn, soon waajib kuma aha, laakiin waxay is leedahay caawa daahir baad noqon oo berri daahir baa tahay. Markaase waxay iska niyootay, ila niyada habeenkii baa lala imaadaa, berri hadday maarata caawa caadadu iga dhammaato waan soomi berri. Hadday mustaxaado tahay maalan, waxaa la shardiyaa, ama maalan ba ayna ahaynba, 15kii beri maarata akharu xayd maxaan ku soo marray inuu yahay 15 beri, 15ka beri habeenka dhexdiisa inay ku egta ku dhammaanayso. Laakiin akharu xayd hadduu wax uga dhiman yahay oo dhiiggii uu sii socdo, ma soon bay u noqonaysaa? May, uma noqonayso soon. Waxaa kaloo lamida hadday wakti caado ay lahayd, 3 beri, 4 beri, 5 beri, 6 beri, lixdaada beri caawa kale kaa dhammaan jirtay, ama toddobadaada beri ama saddexdaada beri caawa kale kaa dhammaan jirtay tiri, markaasay iska niyootay soonkii berri, wuuna ka dhammaado, saasuu dhiiggii kaga go'ay, iyadana soonkii way sii wadanaysaa. Waxay la mid tahay un gabadhaasi ninkii maxaa nidhi junubka ah waagu u baryay isagoo junub ah. Nabiga calayh salatu wasalaam waagaa u baryay isagoo junub ah, markaasuu intuu qabaysto yuu soonkiisana iska sii wadan jiray. Saasoo kale noqonaysaa masalada waa saas. Oo gabadha hadday habeenka caadadu ka dhammaato oo iyadoon qabaysanin ay niyooto, oo markay soo toosto ay maaragta intay qabaysato ay soonkeedu waa iska sii wadanaysaa, salaada subaxna way tukanaysaa. Marka waa saa un. Walow nawad hadday niyooto alxaa'idu, gabadhii caadada qabtay, sawma qadin, berri soonkeeda, qabla inqidaaci damiha, dhiiggeeda intuusan go'in ka hor, uma inqadaca, intaa kadib buu ka go'ay, leylan, habeenkii, saxa, soonkaas wuu asaxayaa berri ay soomayso. Intama hadduu taam noqdo dhammaystirmo fi leyli, habeenka, akharu lxaydi, xaydka intiisa badnayd baa dhammaystirantay oo buuxsantay. Wakadaa masaladan waxaa la mid oo iyadana soonkeedu uu asaxahayaa hadduu u dhammaado qadru lcaadati, caadadii qadarkeedii, fil asaxi, sida saxda ah. Faslun. Fasalkan marka waxa weeyaan shartu sawmi alimsaaku can aljimaaci walistiqaa. Fasalkan wuxuu kaga hadlahayaa, fasalka hore waxaan ku soo maray arkaanu sawm, arkaanu sawm baan soo marayo, oo maalan niyadii ay ka mid ahayd iyo waxay maarata ii sheeg muftiraadki in laga maarata laga afhaysto. Waxaan u jeedaa niyadii habeenkii in lagu bariyo oo maaragtay habeenkii niyadii lala yimaado iyo maaragtay labadii rugno ee soonka ayaan ku soo maray. Kan iyo kii hore marka maxay ku kala duwan yihiin? Kaa horena sheekhu aniyatu shardu soom unbuu maarata inuu soo yidhi, tanna macnaha wuxuu leeyahay shardu sawmi. Waxay ku kala duwan yihiin taa niyadii iyo axkaamteedii ay noo soo dhammaatay, kanna waxaa weeyaan oo shuruudan hadda uu inoo sheegahayo waa soonka asixitaankiisa, shuruuda maarata soonku inuu asaxay ku tusinaysa xagga samaynta, min xaysu alficil, xagga samaynta iyo la imaanshaha. Soonkaagii inuu asaxay Maxaa lagaaga baahan yahay? Macnaha waa saas. Soonkaaga arkaanta waan soo marray, moogtahay. Tanna waxaa weeyaan inuu asaxo maxaa maaragtay soonkaagii xagga ficilka way. Fasal kalaa inoo soo socdo, wuxuu ka hadli doonaa waa shuruuda faacilka, ruuxa samaynaya soonka shuruudihiisa ayaa inoo dambaysa. Tanna waxa weyaan soonkaagii inuu soo noqdo afcaasha lagaa rabo maxaa ka mida? Waxaa ka mida imsaakan ayaa ka mida. Maalan adiga waa inaad iska ilaalisaa waxyaalihii usuululmuftiraadki, oo maalan maxaa ka mid a? Jimaaci waa inaad iska dayso, mantagiina waa inaad iska dayso, cunid iyo cabitaanna waa inaad iska dayso. Cunid iyo cabitaan kuwaasaa usuul u ah. Marka usuushaas inaad iska ilaalisaa la rabaa. Waa ka marka wuxuu ku leeay shardu sawmi, soon shardigiisu waxaa weeyaan, macnaha asixitaankiisa xagga ficil ahaan haddii la rabo ama samaynta xaggeeda haddii laga fiiriyo, alimsaaku in laga reebtoo layska daayo, can iljimaaci galmadii iyo xaaskoo loo tago in laysaga fogaado, walistiqaa'ati ismatajintiina layska daayo. Waa usuushii asal u ah. Waxaa kaloo inoo imaan doona cuntadii. Wasaxiixu, sida saxnimada badan, mantagiibuu dib ugu noqdo, wuxuu ku yihi maxaa yeelay jimaacu inuu soonka burinayo bilijmaac waay, ruuxii u kasa bilijmaac. Ruuxa naasiga ah oo halmaansan isaga wuu inoo keeni doonaa madhabka shaaficiyadu wuxuu ka qabo. Ayib, ismatajinta oo ruuxu hadduu ismantajiyo oo kas isaga keena afdara, iyadana qowlka raajixa ah. Maxaa nabig wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: man daracahu lqayu wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un. Ninkii maaragtay uu mantag soo dhaafo oo xoog ku soo dhaafo isagoo sooman, qada lagama rabo. Waman istaqaa'a falyaqdi. Ninkii iska matajiya oo gacanta afka geliya, farta afka geliya ama wax kalaba adigu sabab isugu noqdo inuu mantago, waxa weeyaan qada ayaa laga rabaa buu le nabiga calayh salaatu wasalaam. Ha qadaya buu le nabiga alayh salatu wasalaam. Arbaca sunan baa warisa kitaab xadiidkaas. Ayib, xadiidka marka wuxuu ku tusinayaa mantagii ruux hadduu iska keenana iyadana inuu soonku ka burahayo, saasuu ku tusinhayaa. Marka mantaga iskuma ay wada raacsana oo culimmadu waa xadiidka ayay isku qaqabsadaan, laakiin qowlka raajixa ah inuu maaragtay burinayo wey hadduu ruuxu iska keeno mantaga. Marka markuu ruuxu mantago, hadduu intuu mantago uu yidhah waxbaba iguma noqonin, wixii o dhan wuu isoo dhaafay, wax dib iigu noqday male. Ilaan mantaga waxaa la yar malaynaya ruux hadduu mantago in wuxuu dib ugu cararay, soo maah? Marka wuxuu yidhi wuuba isoo wada dhaafayba, soonkiis ma buraya mise ma burahayo? Waa midan hadda sheekhu marka uu kuu sheegay, wuxuu kuri wasaxiixu, sida maaragtay saxnimada bayan ee fayo waxa weeyaan annahu shani low tayaqana, hadduu yaqiinsado hubsado ruuxii mantagay, annahu isaga lam yarjic inuusan noqonin shay-un wax ilaa jawfihi, maaragtay xabadkiisa xaggiisa inuusan waxba ku noqonin, hadduu xataa yaqiinsado, badala, soonkaas waa buraya. Wuu mantagay, wax dib ugu laabtayna ma jiro, mantagii wuu soo wada dhaafay, soonkiis maxaan dhahaynaa? Badala. Isagaana iska mantajiyey, laakiin markaa isagaa iska mantajiyey. Maxaa yeele xadiidku ma kala qaadin. Xadiidku muxuu ahaa? Maaragtay man daracahu lqayu wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a, waman istaqaa'a lama kala qaadin, ruux iska matajiye un baa la yidhi. Ayb, falyaqdi. Marka wasaxiixu anahu shani low tayaqana, ruuxa iska mantajiya hadduu hubsado, annahu shani lam yarjic inuusan noqoninba shay-un wax ilaa jawfi xabadkiisa, calooshiisa inuusan shay waxba dib ugu noqonin hadduu hubsado, badala, soonkaas waa buray. Walow qalabahu, hadduu ka qaalib noqdo soo dhaafo alqay-u mantagi, falaa ba'sa, wax dhiba ma jiro. Mantagii baa soo dhaafo, waa xadiidka inoo kala qaaday. Marka hadduu mantagii soo dhaafo falaa ba'sa, waaya, waxba dhiba ma jiro, soonkiisa waxba ma noqon hayo. Wakadaa waxaa midaan lamida masaladan dambe, low ikhtalaca, hadduu soo maaragtay soo rujiyo oo nukhaamatan khaakho, walafadahaa uu iska tufo, fil asax, iyadan waxba dhib ma laha. Khaakhadii ama maarata xaakadii waxaa tidhaahdaba, khaakh buu yidhi, isaga iska soo rujiyey, guduhu ka keenay, markaasuu Baatinku ka soo rujinhayaa oo daahirku keenayaa. Daahir iyo baatin wax la yidhaahdo iyay fuqahadu qabaan xagga jawfka ah. Daahirka iyo baatinkana macnihiisu waxa weeyaan, daahirka waa makhraj alkhaa, khaa ama maarata meesha kha ay ka soo baxdo waa xuruuf alxalqi, soo ma ahan jir? Markii tajwiidka la joogo carabka maxay noqon jirtay? Ya salkiisa miya kha? Marka khada meesha ay ka imaanayso ayaa muxuu noqon hayaa? Xalqiga qaybtiisa soka ah ayaa waxaa la dhahaa ya adna alxalqi, meesha u dhow waayo, u sokaysa yaa laga wada adna. Marka aqsa iyo adna haddii la yidhaahdo, aqsa waa meesha ugu shishaysa, adnana waa meeshan soke. Marka xalqiga xaggiisan soke wixii maxaan dhahaynaa? Waa daahir. Maarata aqsa meesha shisho oo haada iyo waxoogaa hoos bay uga yardegaysaa haadii moogta, haadaa iyo xuruufta noocaas oo kala meeshoodan maxaan dhahaynaa? Waa baatin, waa baatin. Marka haddii meesha xarafka khaa uu ka soo baxayay ama xaa ay ka soo baxaysay meelahaasoo kale hadduu soo gaadho, candhuufta khaakhadii ay soo gaadho oo aad iska tufto, soonka waxba ma noqonayo. Hadday laakiin intay meeshaas soo gaadho aad dib u liqdo, meesha hadday intay kuu soo gaadho aad dib u liqdo, waa midda isku haystaan soonka uu ku buriyo kuma buray ay leeyihiin. Marka wuxuu kuri wakadaa midan waxaa lamida low ikhtalaca hadduuba soo rujiyo, iska soo gooyo, nukhaamatan khaakhadii ama xaakadii, walafadaha uu iska tufo fil asaxi, sida saxnimada badan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maaragtay soonkiisu wuu burayaayo. Qowlkaas xaggee cuskan yahay? Kalistiqaa, nin iska matajiyey buu lamid yahay. Maaragtay khaakhada ama maaragtay bahasha candhuuftaas adag ee soo go'aysa oo xagga madaxana way ka timaadaa, xagga cunahana way ka imaataaye, iyo maaragtay mantagii bay qoladaas israaciyeen. Laakiin qowlka raajixa way kala duwan yihiin iyadii mantaga oo iyadu waxba ma buray haddaadan liqin. Ee falow nazalad hadday ka imaato, ka soo degto, falow nazalad hadday ka soo degto min dimaaqi, xagga madaxa hadday ka imaato iyo maskaxda, oo tan sanka kor khaaq laga dhahayo waa midna qufac xaggan ka imaanayo waa midna waa ruuxii sanku intuu xidhmay buu khaaq leeyahay, soo maa? Midda haddii markaa xaggan dimaaqi ka imaanaysaa, falow nazalad hadday ka soo degto min dimaaqi, xagga maskaxdiisa, oo waxasalad ay soo gaadho oo fii xaddi daahiri, daahirka xaddiisa, daahirka xaddiisa oo min alfami, afka kamida, waxaana waa makhraj alkhaa, falyalfadhaa, falyaqطachaa, ha gooyo, min majraaha, meesha ay maaragtay socoto oo ku dureersanayso ka socota ha ka gooyo, walyamujaha, ha iska tufo. Khaaq markuu yidhaahdo meesha ay ka soo go'day ha ka soo gooyo. Markuu ka soo gooyana muxuu samaynayaa? Ha tufo. Walyamujaha, ha iska tufo. Saas waa hadday soo gaadho. Goormo weye? Waa markay soo gaadho xadd adaahir min alfam hadday soo gaadho waay, gudaha hadday ku jirto ma ah. Falow nazalad hadday soo degto min dimaaqihi bay ka soo degtay xagga maskaxdii kor, waxasalad waxayna soo xasishay oo soo gaadhay oo soo degtay fii xaddi daahiri, daahirka xaddiisii bay timidoo min alfami, afka xaddu daahir buu leeyahay, daahirka maaragtay. Falyaqطacha ha gooyo oo min majraaha, makaano dureerkeeda iyo meesha ku socota ha ka gooyo, walyamujaha, hana iska tufo. Fain tarakaha hadduu ka tago marka kha buu yidhi oo sanka iyo waxbuu xaggaa ka keenay, markaasuusan intuu gooyey iska tufine farahu ka qaaday maca alqudra, isagoo kari kara sidaan soo sheegnay inuu sameeyo, fawasalad markaasay gaadho ila aljawfi bay gaadhay. Jawfkuna waxaa weeyaan waa maaragtay baatinka, waay baatinka, ya baatinka ayuu noqon hayaa. Baatinku marka maxaa waa makhraj alhaai walhamza, haadii hamzada iyo meesha ay ka soo baxaan oo aqsa maaragta meesha ugu dambaysa xuruufta ka imaataa ayaa maaragta maxaa la yihahdaa? Baatin. Meeshaasay gaadhay, baatinkaasay gaadhay. Waayahay, wawasalat ila aljawfi afdara fi lasaxi. Candhuuftii aad kor ka keentay xagga iyo maskaxda hadday hoos kaaga fakato oo meelahan yar hoose kuu gaadho, soonkii makaa buraya mise kaama burayo? Ilan jawf bay gaadhay bay leeyihin, moogtahay, way buraysaa. Waa maarata meesha ugu sokaysa jawfka ayay gaadhay, jawfka meesha ugu sokaysa ayay gaadhay, marka waa ka buraysaa fil asaxi. Waa qowlka ka soo horjeeda, lakin wuxuu le maya, waxba ma burahayo. Maxaa ninkan wuxuu sameeyeyna maba lahaba, maarata isaga waxba ma liqin, baasha iyada inta iska soo degtay gudaha ku carartay mooyeen, nin isagu ficil la yimid oo iska matajiyeyna ma ah.
Marka maarata waxba ma noqon hayo yuu qowlka kalena waa masale mukhtalaf ah. Waayahay, fain tarakaha, hadduu faraha ka qaado usan iska tufin, maca alqudrati, isagoo kari kara intuu meesha ka godoyo uu tufo wuu kari karaa. Fawasalad, markaasay gaadhayo, ila aljawfi bay gaadhay. Jawfku waa gudaha, joofku waa meesha maarata caloosha laga wada, meesha duleesha ayaa jawf la yihahdaa. Joofkana waxaa meesha ugu sokaysa waxaa weyaan saan sheegnay waa makhraj alhaa'i walhamza. Afdara fi lasaxi, waa afuraa sida saxda, wuu afurahayaa, saasuu ku leeyahay. Waayahay, ayib. Wa can wusuuli alcayni ilaa maa yusamaa jawfan waqiila yushtaradu maca hada. Meeshan masaladan marka waxa weyaan iyadana waxyaalaha uu ruuxu iska ilaalinaya maxaan nidhi? Alimsaaku can aljimaac walistiqaa'ati wa can wusuuli alcayni ilaa maa yusamaa jawfan, waa usuul lmuftiraat. Ma ogtahay jimaacu waa aslu min usuul almuftiraat, jimaac galmadu. Mantaguna isna wuxuu isagii wixii raaraaci lahay la socdayna waa laguu sheege, isaguna waxyaalaha wax buriya. Mida saddexaad oo wax buriya waa maxay? Shay cayna oo la liqoo joofkaaga gala. Meelaha joofka wax kamidana isaga kuu tilmaami doona. Joofka waa gudaha. Joofka waa maxay? Waa gudaha oo xagga maarata saableyda gudaha waa. Waayahay, walimsaaku baa la rabaa inuu ka reebsado can wusuuli lcayni, shay la arkahaya gaadhitaankii, ilaa maa shay uu gaadho yusamaa lagu magacaabo. Maxaa lagu magacaabaa? Jawfan, gudo, shay gudaha. Waxaas wax la cuno ha noqdo, wax la caba ha noqdo, wax aan la cunin yuusan noqonin, maaratay waxaan la cabinba yuusan noqonin, xataa dhagax ha noqdo, quruur ha noqdo, ha badnaado, ha yaraado, wax caynoo la arkahayo oo ruuxan uu iska reebi karo hadday calooshiisa aado, waxaa weyaan soonkiisu waa burahayaa, soonkiisu waa burahayaa. Waayahay, wixii la cunaya wixii la cabaya iyaga waa isku raacsan yihiin ruuxii kas u sameeya, laakiin maxaa la isku khilaafsan yahay? Waxaan cuntana ahayn, cabitaan ahayn, haddii maarata aad joofkaaga geliso, taasay salafka qaarkood isku khilaafeen. Waayahay, walimsaaku waa la rabaa inuu ka afxidho can wusuuli lcayni, shaygii la arkaya caynta ahaa gaadhitaankiisa, ilaa maa shay uu gaadho yusamaa lagu magacaabo jawfa, jawfkan. Waayahay, waqiila, qiilku wuxuu leey yushtaradu, waxaa la shardiyaa, maca haada, jawfkan maciisa waxaa la shardiyaa, an yakuuna inuu yahay fiihi fi ljawfi, joofka dhexdiisa, quwatun awood, quwadaasoo tuxiilu bedelaysa alghidaa'a, wixii qidadaha la cunahay, aw idawaa'a, ama dawada bedelaysa. Qowlka hore qawiga wuxuu leeyahay wuxuun inuu maaratay joofka gaadho. Joofkana maxaa nidhi? Waa gudaha, gudaha joof leeyahay, gudahan calooshaasa joofkii noqonaya. Waxyaala lamidana wuu kuu sheegi doonaa meelaha joof leh. Marka calooshu waa joof iyo saablaydu. Maskaxda waxay ku tilmaamaan inay joof tahay, dhagaha inay joof leeyihiin, waxyaala meelo joof leh ayaa jira. Salka oo maalan meesha kaadidu ka imaato ama saxaradu ka imaato joof bay noqon kartaa. Marka kuwaasoo kale ayay joof ku tilmaamahayaan. Ayib, marka qiilka isaga wuxuu leeyahay uu ku darahayaa joofkan la sheegahayo meeshan markii raashinku uu gaadho meel raashinkaa bedelaysa, ilaa calooshaada wixii gaadho isagoo bedelan buu kaa imaan, soomaa? Haddaad caano haddaad cabto, caanihoo bedelan baa kaa imaan. Raashin haddaad cuntay, raashinkoo bedelan ba ama hor ama gadaal ka imaan. Saasoo kale waa inuu awood noocaasoo kalea oo wax ku bedelo waa inuu leeyahay joofka la sheegahayo. Saas sii shardinaya qiilku. Marka xag kale waa iskaga mid oo joofka wixii gaadho wuu ku burayaa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Meesha joofka noqonaysa meel awood ay wax ku bedeshale waa inay tahay, awood ay raashinkii ama daawadii, ila daawadan liq baa lagu dhihi mogta, calooshaada bedeli. Markay bedesho xaggee bay kala aadaysaa? Jirhkii bay kala aadaysaa, soo maa? Wax bedeli kara wixii waa inuu yahay qiilka dambe shardi kaga sii dhigahayaa. Waqiila, qiilku wuxuu leeya yushtaradu, waxaa la shardiyaa, maca haada, midkan miciis oo meel maarata cayn, shay cayna oo maarata maa yusama caynan ti ah oo joof gaadhay, waxaa lala sii shardiyaa an yakuuna inuu yahay fiihi fi ljawf, joofka dhexdiisa, quwatun awood, quwadaasoo tuxiilu bedelaysa alghidaa, qoynka la hoos dhabo, aw idawaa, ama dawada, labada waa inay bedelayso. Alghidaa markii leeda qoynka la hoos dhabo, macnaheedu waxaa weeyaan maa yuqtadaa bihi ama maa yutagadaa bihi min dacaamin wa sharaab, waxa la cuno oo maarata dadku ay quutaan Oo ama cunto ama cabitaana ghidaa la yihahdaa. Ayib, hadaa haddii la yihahdo haynka la kor dhoobana hadaa waxay noqonaysaa did alcashaa, tii qadadii oo ama qureecdii ama qadadii caadigeeda maalin wixii la cunay yaa hadaa la dhihi. Haddii waxa bini aadamku cuno dhan aad rabtana maxaad dhahaysaa? Ghidaa. Marka wixii la quudanayo ama cunto ama cabitaana waa inay meeshaasi bedelayso. Dawaana waan garanaynaa. Facala lwajhayn, marka labadan wej een soo marray, labadan qowl hadda meeshan ku soo waxaa weeyaan baatinu dimaaqi waalbatni waalamcaa'i waalmathaanati mufdirun bilisticaadi. Marka baatinkii buu kuu sheegay, mogta joofkaan soo maraynay, joofkii gudaha ahaa. Wuxuu kuri marka facala alwajhayni, labadii wej hadda aan soo maraynay dushooda waayo haddii wax lagu dhiso baatinu dimaaqi maskaxda gudaheeda, waalbatni caloosha gudaheeda, waalamcaa'i xiidmaha gudahooda, waalmathaanati kaadi haysta gudaheeda, mufdirun weye kuwii uu burinaya soonkii. Waxbaa la qaado ruuxii intii wax lagu duray yaa caloosha loogu shubay, ama maskaxdaa lagaga shubay, ama xiidmihiisaa lagu shubay, ama maalan maaragtay kaadi haystaa lagaga shubay. Ila way sameeyaan hadda dhakhtarrada, wax badan bay sameeyaan moogta. Waxaa laga meelan lagaa dureeriyo gudaha wax lagaaga shubo adoo sooman, ama kaadihaysta maarata inta ibti wax lagaa geliyo in lagaagaga shubaba oo kaadihaystaadii lagu shubo, soo maa? Ama salkii wax lagaaga shubo kor xaggaa lala aado. Waxyaalaha noocaas oo kalea mufdirun waay, soonkii waa burinaya. Waa fahamtay soma masaladaas? Facala alwajhayni baatinu ldimaaqi, maskaxda baatinkeeda hoose ee gudaheeda ah, walbatni calooshi, walamcaa'i xiidmihii, walmathaanati kaadi haystii, meesha kaadida haysa yaa mathaana la yihahdo. Mufdirun way kii burinhayo, wuxuu wax ku burini bilisticaadi shubitaan, aw ilakli cunitaanki, aw ilxuqnati ku duritaanki, aw ilwusuuli gaadhitaankiioo min jaa'ifatin aw ma'muumatin wanaxwihimaa wixii lamida. Ayib, meeshan dib kala celcelinteeda Muqni Muxtaajka idin sheegay. Markaa mufdirun way kii burinhayo bilisticaadi shubitaanka sanka wax lagaga isticaadka oo ruuxa sanka in daawada iyo ama caanaha iyo lagaga shuba maxaa la yihahdaa? Isticaad. Ayib ayaa la yihahdaa, waa sanka oo wax laga qaato. Xaggee u noqon markaa midaasi? Ma'muumada ayay u noqon, maskaxda ma'muumadan maaragtay xaggeeda ayay u noqon bilisticaadi. Marka waa maskaxdii bay u noqon. Markaad leedahay bilisticaadi addimaaqi bay meeshaasi aadi, ma'muumaduna waa un lamide. Ayib, aw ilakli, akliga xaggee u noqon? Ya badnigii ya ama amcaagii meeshaas u noqon gudihii. Aw ilxuqnatina xaggee u noqonaysaa? Ya mathaanadii kaadi mareys, meesha kaadidu ka imaanaysa oo ibti ah ayay xuqnadu u noqonaysaa. Ayib, xuqnadii maarata hadda markaa af carabiga xuqna haddii hadda waa irbadda caadiga ah ama xididada laga qaato ama barida laga qaato ayaa maxaa la yihahdaa hadda xilligan? Xuqna ayaa la yihahdaa. Meesha marka waxaad ka garan haddii gacanta lagaa siiyo ama meelaha sinta lagaa siiyo ama bowdyadaba lagaa siiyo, sida dadka sokorta qaboo kaleba ay tahay, soonkii ma buraya mise ma burayo? Ya ma burahayo. Maxaa joof ma aha oo mathaanadii ma aha xuqnadan hadda mathaanadii ma aha, soo ma? Ayib, waxaa lagaa siiyey xididkaas gacanta, mee waxaa lagaa siiyey sintaa lagaa siiyey ood ka qaadatay meeshaas maarata ama bowdyadaad ka qaadatay. Ayib, kuwa saasoo kale ee joofka ahayn ee meelaha saasoo kale xuqna haddii lagaaga sameeyo, duritaan lagaaga sameeyo, wax dhib ay leedahay ma laha. Keliya waxay isku khilaafaan waxa aad qaadanaysa irbadahan faleembooyinka leedahay hadday tahay kuwa dadka cuntada iyo cabitaanka oo kale ah, haddii sidii waxaad cuntay ama waxaad cabtay oo kale aad noqonayso oodan u baahanaynin, ila kuwa saasaa jira, soo maa? Taasoo kale haddaad soonkuu kaa burbeleen qaarkood culimada mucaasiriinta ah. Waaya, awilxuqna markaa waxay u noqotay meeshii kaadi mareenkii wixii lamida. Awil wusuuli gaadhitaan oo min jaa'ifatin, jaaifadu waa gudaha maaragtay xidmihii iyo wixii lamida iyagana, aw ma'muumatin maaragtay jaaifo xaggeed buu ka yimid gaaritaankaasi, aw ilwusuuli gaaritaan oo min jaa'ifatin jaaifo xaggeed la gaadho, aw ma'muumatin maskaxda. Maskaxdu waa maqaarka. Ma'muumada waxaa la yihahdaa nabarada madaxa ku dhaca, waa u tegi doonaa insha Allahu. Ayaa waxaa ku jira mid la ma'muuma, maaragtay haashime iyo ma'muumo iyo daamiqi iyo waxyaala nabaraa jira madaxa ku dhaca, maalan maaragtay jaraaxaadka. Ma'muumada marka waxaa la yihahdaa xuubka ku gaaran maskaxda Bini aadamka ayaa la yihahdaa ama maarata meeshaasaa la yihahdaa. Marka ma'muumadaas wixii gaadhay wuu burin buu leeyihiin iyo wanaxwiha wixii lamida. Jaa'ifa madaxu waa dabool ahaan mogta intan kore markii ruux waxaaba laga yaaba intii buq laga sii wadagto waa god. Marka inta maskaxdu ka baxdo ama xoolahaba u fiirsan, marka intii maskaxda ka baxdo iyo gudihii maxaa kusoo hadhahaya? Weelka muxuu noqonaya? Wax wareegsanoo god uu noqonaya, waa jaa'ifa. Jaa'ifa ayuu noqonaya, mar jawf buu noqonaya baan ujeeda, saasay ka wadaan. Aw maamuum wanaxwiha wixii lamida. Wataqdiiru fi baaطini aluduni wاlixliili mufdirun fi lasaxi. Sidoo kale wataqdiiru haddii maaragtay lagu dhibic dhibic lagu siiyo oo lagu dhidhibciyo fii baaطini aluduni, dhegta gudaheeda. Marka daawadina way soo geliyeen madhabka shaaficiyada ama madhab shaaficiya keli me, culimada qaar baa qaba, qaarna waxay leeyihiin waxba kuma burhayo. Midaasaadna moodaa inay tahay, wallahu aclam, inay raajix tahay oo daawada dhegta laga qaadanaya dhib lahayn. Maxaa wax gudaha u gelaya ma ah oo maskaxda maba gelayso. Wataqdiiru haddii lagu dhidhibciyo qidra ama qadra ayay dhahaan daawadan oo dhibicda ah, maarata qadra maaragta ayaa la qadra qadratayn, laba dhibcood hal dhibic ku dhibciyo ku dhihi dhakhtarada carabta. Wataqdiiru fii baatin aluduni, dhegta gudaheeda oo daawadii lagu dhidhibciyo, iyo walixliili ibti kaadi mareenka meesha kaadi ka imaanaysa, mufdirun fil asixi. Iyadana madhabka shaaficiya qowl wuxuu laa, waxba maaragtay kuma burahayo, kuma burahayo. Qowlkan waxa quwat listixaala ma laha. Dhegta wixii lagu dhibciyay ma quwat listixaala leedahay? Waa may, soo maaha? Ayib, kuwii hore soo maray quwat listixaala yeelan karaan, laakiin kan quwat listixaala ma laha. Waayahay, sidaasoo kale ibtan soke, ibtan soke oo ruuxu meesha kaadidu soo marayso, kaadi haystii waa kala laba ibtan soke. Marka ibtan sokena quwat listixaala iyaduna ma laha. Sidaas daraaddeed waxba ma burayo qowlka kale le. Qowlkaas hadda moodaa inuu xoog badan, wallahu aclam. Wa shardu lwaasili, marka waxaan hadda weli waxaa laga hadlayaa meeshii dambe oo wixii dambe saddexaad la rabay la iska ilaaliye. Waxaan dadka gaadhayo joofkooda gudaha u gaadhaya ama caloosha u gaadhaya ama xiidmaha gaadhaya ama maalan maskaxdaba gaadhay, meel uu ka gaadhaya, shardigiisu waxa weyan kownuhu isaga ahaanshihiisa min manfadin, meel maaragtay furan xaggee, min manfadin meel fulayo oo wax gelayo xaggeed waa inuu yahay, waa inuu ruuxa ka galo, maftuuxin furan. Soo maaragtay shardulwaasili waa inaga ilahay irbadda la isku duro maarata waxba ma buriso, sababta oo meel manfada ma ah. Meesha lagaagaga durayo ma meel manfada, ma meel maftuuxa ma aha maarata, ama baridaas ama lala doonan iyo sinta ama xidid meeshana lala doodanaya, waxba kuma burayo. Marka shaygan waasilka meesha uu gelayo ee ka gaadhayo meesha meel wax ka fulo oo martalan furan waa inay tahay. Wa shardu lwaasili, midkan gaadhay shardigiisa waxa weyaan kownuhu ahaanshihiisa min manfadin, meel manfada oo maarata laga fulo, manfadka meel wax ka baxo wax ka galo, saasoo kale, maftuuxin furan haddana. Falaa yaduru, markaa dhib ma laha, wusuulu duhni, subagii gaadhitaankiisi iyo saliiddii, bitasarubi lmasaami, jidhka dulduleelkiisa uu ruuxa maarata gudaha u galo, waxba dhib ma laha. Walaliktixaalu, indha kuulashadiina waxba dhib ma laha. Wain wajada haba helo dacmahu dhadhankiisa bixalqihi, xataa dhuuntaba ha usoo gaadheen. Ishi ila mogta meel wax galo manfada maaha ishi iyadu. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu ku leeyahay wixii waxaa shardi ah meesha aan leenahay waxbaa buraya meel furan inay tahay oo meel maarata wax geli karo oo manfada oo maarata maftuuxa waa inay tahay. Haddayna sidaa ahayn dhib ma laha. Maalan waad subkatay ama saliid baa ismarisay ama madaxaad ku shubatay, madaxaagii baa cabay ama jirkaagii baa cabay, markaasuu sidaa jirkaaga ku dhex galay, soonkaagi ma buri mise ma burayo? Waa maya. Ishaad waad indhakuulatay, indhakuushii baa gudaha kuu soo gashay oo maarata kolkaasi hoos u degtay oo dhadhankeedii baad meelahan afka ka dhadhamisay iyo cunaha, soonkaaga ma waxbuu noqon hayaa? Waa maya. Daawadaas ku dhibcisay waay ee dhadhankeedu uu khalaanaa ee gudaha maarata xalqiga ka dhadhamisoo kale, ma maarata ma soonkii bay kaa burin? Maya, waxba kaama burinayso, waxba kaama burinayso, ila manfad oo maftuuxa ma aha, manfad maftuux dhegti oo kale ma aha. Falaa yadur, marka dhib ma laha, wusuulu duhni, subagii iyo saliidii oo maarata inay gaadhaan oo jidhka gudihiisa gaadhaan, bitasarubi lmasaami, meelaha maarata jidhka uu ka dulduleelo masaamka oo waqaana cadaab asamuum ayad soo maaha. Samuumku waa meelahaas maaragtay ama masaam meelahan dulduleela jidhka ayaa marka cadaab waxaa jira dadka meesha ka geli doona, Ilaah naga badbaadiyo. Waayahay, walal iktixaalu, indha kuulashadiina dhib ma laha, wain wajada haba helo dacmahu dhadhankiisa bixalqihi, cunihiisa ha ka dareemeen.
Wa kownuhu waxaa kaloo shardi ah, shardulwaasilkaas mid waan soo maray oo meesha uu gelaya meel furan waa inay tahay. Shardiga labaad, wa kownuhu inuu yahay waxaa gelaya biqasdin, waa inuu qasad yahay, kas waa shay kas loo samaynayo waa inuu yahay. Ee falow wasala hadduu gaadho jawfahu, jawfkiisii waxaa gaadho ku cararay dubaabun daksi, aw bacuudatun ama baashi maxay ahayd, kaneecadii, aw gubaarun maarata siigadii ama budadii, waxaa tidhaahda gubaaru ariiqi, waddada siigadeedii iyo caradeedii, iyo waqarbalatu daqiiqi, baashi daqiiqdii haadinteedii, lam yufdir, ma maarata ma soonkiisu ma burhayo. Maxaa qasad ma waa iska lugeynaysaa, xataa afka haddaa kuu kala furan yahay oo waddada siigadeedii lo baaba daba socotaaba, xoolaha looda iyo waxyaalaha adhiga iyo kuwa siigada badan kiciya, markaa siigadii baa kugu xaroonaysa, soonkaaga maxbuu noqonayaa? Waxba maya. Afka adoo kale ayuu dalaq kugu yidhi kugu cararay ama kaneeca kugu carartay, qasadkaa ma aha, adiga umaadan qastin, waxba dhib ma laha. Waaya qarbalatu daqiiq, gabdhihii maarata masagada waagi hore intii la tumo oo la shiidaa haddana la kala haadin jiray. Hadda booshadoo laisku shiidaa baan haysanaa moogtahay. Midii marka kolkay haadinayeen gabdhihii oo budadii iyo baashi kale ay kala bixinayeen, haddayba ku cararto ama adiguba aad samaynayso oo maarata dib kuugu cararto, waxba dhib ma laha. Mooyihii intii lagu tumay la kala hagaajiyey, iyadana waxba dhib ma laha, wax dhibo ay keenayso iyadana ma laha. Qiiqana waa saasoo kale, qiiqa hadduu ku galo biduuni khiyaar isagan dhib ma laha, laakiin waxaa weeyaan culimadu isku khilaafsan yihiin haddaad soo qaadato ood uunsato oo maradii aad intaad hoosta gashato aad sanka gashato, ilaa biqasdin way midaa moogta, ama aad urisaba qiiqii udgoona aad soo qaadsato, unsigii iyo cuudkii iyo wixii la shiday aad soo qaadato ood sanka ka shido fiif tiraahdo, soonkaagu wuu buri bay qaar qabaan culimadu. Walidaalika waa inaad iska ilaaliso can qasdin, iyadoo sooman waa inaadan maarata waxyaalihii udgoonaa aadan ku unsanin oo mujamirkii wixii aadan isticmaalin. Hadday haween yihiin, innaga haweenku baa isticmaaleen, laakiin carabtu waxaan umalay rag iyo haweenba way unsadaan, ya waxba dhib ma laha. Sheekh waxaan sidaas ma ahayn, waxba dhib ma laha, waa udgoon un. Walow wa kownuhu ahaanshihiisa biqasdin qasad uu ahaado oo ruux uu ka sidaa u sameeyaa la rabaa. Falow wasala hadduu gaadho jawfahu, joofkiisa ayuu gaadhay, dubaabun daksi baa ku cararay, aw bacuudatun ama kaneecada, aw gubaaru ariiqi waddada siigadeedii, iyo waqarbalatu adaqiiqi daqiiqdii kala haadinteedii, lam yufdir, waxba kama burayo. Walaa yufdiru sidoo kale kuma buro oo bibalci riiqihi candhuuftiisa liqitaankeeda min macdinihi meesha asalka u ahayday ku dheganayd ay ka imaanaysa uu ka liqo, waxba dhib ma laha. Afka gudihiisii kugu jirtaa waad liqda adoon meel la usoo bixinin, waxba dhib ma laha. Maxaa yeele iskamaba ilaalin kartid waa bilijmaac. Candhuufta dadka candhuufta tufe ee maarata qaar baa candhuufta tufo maanta o dhan kule candhuuf baan iska ilaalin, muxuu iska ilaalin? Kolle inun baa ku tegaya candhuufta iskamaba ilaalin karto ma haddaad in tufto inun baad liqi, wax candhuuftiisa siday tahay isaga ilaalin kara maba jiro. Marka maaragtay ruuxaasi wuun isdilayaa, wuu isdilayaa. Marka candhuufta waxba iyada dhib ma laha. Walaa yufdiru kuma afuro bibalci riiqihi candhuuftiisa, riiqihi waay, laakiin ruuxa kale candhuuftii haddaad liqdo ama candhuuftaadii oo maaragtay soo baxdo banaanka timid tu intaad tir gacanta aad ku tuftay ee dib u liqday, dib la arko wax noocaas oo kalea maaragtay taasoo kale way buri bay leeyihiin. Waxa weya meesha ay joogtay umaad ka liqaysaa afkeediiyo meesha asalka waa macdinka, waa meesha ay maaragtay ku taalo, meesha haddaad ka liqdo waxba dhib ma laha. Walaa yufdiru ma afurhayo bibalci riiqihi candhuuftiisa liqitaankeeda oo min macdanihi meesheedii uu ka liqo. Falow kharaja, fiir marka, falow kharaja hadduu soo baxo can ilfami afkiibuu ka soo baxay, candhuuftii afka ka soo baxdayba, uma raddahu markaasuu celiyo, wabtalacahu markaasuu liqay, aw balla wuxuu qooyo khaydan maaragtay dun iyo waxbuu qooyey, ama maarata baashi maxaa ahayd maydhaxdii Soomaalida ay diiran jirtay, biriiqi candhuuftiisu ku qooyey, waradahu markaasuu haddana celiyey ilaa famihi afkiisu ku celiyey, wa calayhi dushiisana waxaa ruduubatun qoyaan, qoyaankaasoo tanfasilu ka go'ayso ka soocmaysa, aw ibtalaca wuuba liqay oo riiqahu candhuuftiisiibuu liqay oo makhluudan lagu daray oo bikayrihi maarata candhuuf kale ama wax kalaba, aw mutanajisan ama nijaasoobay, afطara intaba. Falow kharaja hadduu soo saaro can ilfami buu ka soo saaray, uma raddahu wuu maaragtay wuu ku celiyey, wabtalacahu wuu liqay, jawaabteeda maxay noqon? Afdara. Meeshaaba afdara bay iska afdara iska soo wada horumarsaba haddaad rabto.
Saasaa baad ku fahmi mogta. Falow kharaja, hadduu soo baxo candhuuftii, can ilfami, afku ka baxay, uma raddahu, markaasuu ku celiyo, wabtalacahu, wuu liqay, afdara, waa afuray. Aw amase balla, wuxuu qooyey, khaydan buu qooyey, duntii iyo wixii, biriiqi, candhuuftiisi ku qooyey, waradahu, wuuna celiyey, duntii uu qooyey buu ilaa famihi, afkiisa ku celiyey. Wa calayhi, khaydka dushiisana waxaa ruduubatun, qoyaan, qoyaankaasoo haddii saa loo tuujiyo yanfasilu, ka soo go'ahaya. Waa qoyaan haddii la maroojiyo ka soo go'ahaya. Afdara. Haddaan wax qoyaan ka soo go'aya uusan jirin, qoyaan iska caadi ku dhegan uu yahay, waxba dhib ma laha. Yanfasil waa shardi ah, ruduubatun tanfasilu baan ujeedaa. Aw ibtalaca, wuu liqay, riiqahu, candhuuftiisii buu liqay, makhluuطan, iyadoo lagu daray, bikayrihi, candhuufta keyrkeed, wax kalaa ku jira waayahay. Aw amase mutanajisan, nijaasoobay, afdara, iyadana waa afuraya. Oo ruuxu candhuuf iyo dhiig isku jira hadduu liqo, afkii baabad ka dhigtay markaasaad liqday, soonki waa kaa buraya, soonkii waa kaa burahaya waayahay. Walow jamaca, hadduu ururiye, riiqahu buu ururiyey, wabtalacahu, wuuna liqay, lam yufdir fi lasaxi. Afku ku urursaday, meel kale ma banaanka hadday usoo baxdo, waa soo martay xukunkeeda. Hadduu afka gudihiisa ku urursadoo liqo, soonka ma ka bur mise kama burahayo? Kama burahayo, qowlka saxda. Walow jamaca, waa ururiyey oo isu keenay, riiqahu, candhuuftiisa, wabtalacahu, markaasuu liqay, lam yufdir, ma afurahayo, fil asaxi, sida saxnimad badan kuma afurahayo. Qowlka labaadna wuu ku afuri buu leeyahay. Maxaa yeele, maxaa fudud inuu iska ilaaliyo midaasoo kale. Tii hore layskama ilaalin karin, laakiin tan la ururiyey waa la iska tufi karaa bay leeyihiin. Waaya. Walow sabaqa, hadduu ku cararo, maau lmadmada, biyihii luqluqashada, aw ilistinshaaqi, sandaarsiga, ilaa jawfihi ayayba u dhaafeen, falmadhabu waxaa weeyaan annahu shani in baalaqa, hadduu ku xeeldheeraado, afdara, wailaa falaa. Nabigu muxuu yihi? Baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ayib, inaad sooman tahay mooyaan ku xeel dheerow baa lagu. Markaasaad maaragtay ku xeel dheeraatay adoo sooman. Nabiguna wuxuu ku yidhi haddaad sooman tahay iska ilaali, soonkaa kaa buri hadday kugu cararaane. Markaasaad ku xeel dheeraatay, waad luqluqato, sanshaaqisatay oo biyihiina si xooga sanka biyaha u gelis, biyihii waa kugu carareen, gudahay kugu galeen, ama cunaha intay dhaafeen bay maaragtay gudaha kugu galeen. Soonkii ma buraya mise ma burayo? Waa buraya, ilaan amarkii nabigaad khilaaftay calayh salaatu wasalaam, maarata ilaa an takuuna saa'iman. Haddaan marka meesha waxaa kaaga soo baxday wa ilaa falaad, macnaheedu waxa weeyaan caadi ba iska ahaydoo sankan soki iyo afkan soki iyo biyihii marka way un kaa fakadeen, gudaha u carareen, adiga mubaalaqa lamaadan imaanin. Soonku ma kaa buri mise kaama buray? Markaa kaama burayo markaa, ilaa adi mubaalaqa lamaadan imaanin, xeel dheeraansho lama. Walow sabaqa, biyihii hadday maaragtay fakadaan oo maau lmadmadati, luqluqashada biyahoodii ayaa ruuxii ka fakaday, way ka dheereen. Sabqigu macnaa waa inuu wixii kaa dheeray oo kaa fakado. Aw ilistinshaaqi, biyihii sandaarsiga ee uu sanka gelin hayeybaa ilaa jawfi, xabadka ay u carareen, gudahay galeen. Ayib, falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan sida madhabka ah, waana xadiidku sida ka muuqatee u moodee. Falmadhabu waxaa weeyaan annahu imbaalaqa, annahu asagu imbaalaqa, hadduu ku xeel dheeraaday sandaarsiga ama luqluqashada, afdara, wa afuri. Wa ilaa, haddaan xeel dheeraasho aysan jirin ee caadi ay tahay, falaa, falaa. Maxaa yeelay luqluqashada lagu xeel dheeraado macnaha waxa weeyaan waa maaragtay waa waxa weeyaan maaragtay xadiidkii la iska reebaad makruuh waay. Qowl kale oo qowlka madhabka ka duwan waxaa weeyaan wuu burayaa, ama maalan ha ku xeel dheeraado ama yuusan ku xeel dheeraanin, isagoo la kala qaadin buu beri. Waana madhab maarata Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo Musani iyo rag leh ayaa saa ku tegey, saasay ku tegeen. Ayib, markaasu wuxuu ku yidhi haddana oo maarata inoo keenay masalo kaleo, walow baqiya, hadduu ku hadho, dacaamun, cuntaa waxay ku hadhay, bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda, xalay suxuurtii uu cunay baa weli ilkaha kaga jirta. Fajaraa, markaasuu dureersado, wuxuu raacay bihi, raashinkiibaa riiquhu, candhuuftiisa kaxaysay, markaasay gudaha u gashay. Lam yufdir, ma burahayo, ma afurahayo, in cajaza, hadduu ka cajiso, can tamyiizihi, soocitaankiisa, iyo wamajhi, tufitaankiisa. Raashin baa ilkaha wax kaga jirjiray, marka candhuuftii buu raacay, isaguna uu kari waaye inuu iska soo bixiyo candhuuftii isagii uu kala reebo oo iska tufuu kari waaye. Isaga candhuuftii inuu kala saaro oo iska tufo uma suuragelin.
Raashinkii uu cararo, xagee raacay? Candhuuftii buu raacay. Waa waxaa iska yar moogtahay. Soonkii ma buri mise ma burahayo? Ma burahayo, ilaan wax qasdigiiba maku jiraa moogtahay. Waa an yakuuna biqasdin, soo ma ahayn? Meeshan qasad ma jiro, meeshan qasad ma jiro. Walow baqiya, hadduu hadho, dacaamun, cuntaa hadhay oo bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdeeda ayay ku hadhay. Fajaraa bihi, waxaa dureersiiyo socodsiiye, riiqu, candhuuftiisibaa maarata, bihi bidacaam ayaa maarata cuntadii waxaa kaxeeyey candhuuftii ayuu maarata dureerisay oo kaxaysay. Lam yufdir, ma afurahayo. Waa goorma? In cajaza, hadduu ka tabargabo oo uu kari waayo, can tamyiizihi, soocitaankiisa, isaga candhuuftii uu kala sooco, iyo wamajihi, tufitaankiisa, ama soocitaanka meesha inuu kaba soo saaro iska bixiyo uu kari waayo, ama maalan candhuuftiiba uu ka reebi waayo oo iska tufi waayo, waxba maarata loogama haysto. Walow uu jira mukraha, isticaadka waxaan ihi waa sanka wax la yskaga shubo. Uujirkana waa ruux in wixii lagu qulaamiyo oo lagu qasbo. Qulaamin ma garanaysaan? Dadka qaar, dadka xoolaha dhaqdun baa garan baan u malayn. Ya neefka xoolaha markii ama biyo lagu qulaamiyo ama daawo iyo wax lagu qulaaminayo. Ya lagu qulaamsiiye miya? Walow uu jira, haddii lagu qulaamsiiyo ama la qulaamiyo dheh, mukraha, mid la qasbay, waa la qabto ruuxii, waa laysu qabto. Kaba soo qaad ba hadda isbitaallada iska dhacda mogtahay. Mar waan soomanaya idaaya isagoo leh yaa la qabtay oo ruuxii isagoo baahan, baahida si looga istaaji yaa cuntadii lagu shubayba, waaba la qasbayba, ama maaragtay biyihii baa lagu shubay, afkaa lagaga shubay, waa wax uusan isagu rabino xoog loo siiyey. Lam yufdir, ma burahayo soonkiisu, waxba ma noqonayo. Walow uu jira, haddii maaragta lagu qulaamiyo, xoog loogu shubo, mukrahan, mid la qasbay oo lagu xoogo, lam yufdir. Maaragta uujirka isagu ma cunin mana cabin, waa ruux lagu shubay biduuni khiyaar, khiyaar la'aan. Fain ukriha, haddii lagu qasbo, xataa akala, ilaa uu cuno, afdara fi ladhari. Laakiin sheekhaa ka daba imaan doona. Cun baa le, haddaad cuni weydo wixii kugu dhac waad arki doontaa. Ukriha waa loo hanjabay un, wuu iska cunay ama wuu iska cabay, wax intuu qaqabto xidhay ku shushubay ma jiro, markaasuu iska cunay. Soonku ma ka buri mise kama burahayo? Ya kama burahayo, ilaa cuntuun baa lagu qasbaya. Marka meeshan waxaa soo yargelaya inuu maalan isaguna ficil ku leeyahay, ila ficil buu ku yar leeyahay. Maaragtay qorigii baaba lagugu qabto, markaasaa lagu dhaha haddaad cabi weydo bastooladaasaan madaxa kaaga dhufan ama cuni weydo. Markaasaad biyihii cuntadii cabtay, tii hore waa lagugu shubay khiyaar la'aan, tanna adaa isku shubay oo ama liqay ama cabay. Qowlka adharka wuxuu leeyahay waa buraysaa, lakiin sheekha ka daba imaan doona wuxuu leeyahay ma burayo. Ruux mukrah maxaa loo haystaa? Laa ikraaha. Maxaan jeedaa aayad maxay ahayd? Ilaa man ukriha waqalbuhu mudmain. Xadiidkan wuxuu ahaa rufica can ummati alkhada'u wanisyaanu wama stukrihu calayhi. Marka qowlka dambu sheekhu rajaxo, wuxuu ku leeyahay qultu, wuxuu ku leeyahay sheekhu aladharu waxaa weeyaan laa yufdiru wallahu aclam, ma afurahayo, ila mukrah waa marfuucu lqalam, waxba looma haysta mogta. Waayahay. Fain ukriha, haddii lagu qasbo, xataa akala, ilaa uu cuntadii ka cuno, afdara, waa afuraa, fi ladhari, qowlka muuqashada badan. Qultu, wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi, waxaan idhi aladharu, sida xooga badan, laa yufdiru, ma afurahayo, wallahu aclam. Walow akala, hadduu cuno, naasiyan, lam yufdir, ma afurahayo. Cabitaankiina waa lamid, ila xadiidka nabig alay salatu wasalaam. Ruux hadduu isagoon is ogeyn uu maaragtay cuntadii cuno ama cabo, soonkiis ma buraya mase ma burahayo? Maya. Man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allahu wasaqaahu. Xadiid saas ah. Ninkii intuu is iloobo, soonkiisi iloobo, ayib, wax cuno ama wax caba, soonkiisa ha iska wato, Ilaahay baa cuntiya cabitaan siiyey, saasuu nabig alay slat slam. Lakiin Imaam Maalik iyo sheekhiisa oo maarata Rabiicatu Ra'yi la dhihi jiray wuxay leeyihin soonkiisu waa burayaa, qadaa laga rabaa, qiyaasan maaragtay calaa taariki niya, niyada kii ka tegay ba iyagu uga qiyaas qaadanayaano, ninka niyadiiba meesha way ka maqan tahay, is ilaalin waaye, saasay leeyihiin. Saas daraaddeed ayaa maaragtay yuqadayn bay leeyihiin, qado maaragtay keliya laga rabaayo, kafaara maaha, laakiin qadaa laga rabaa. Lakin qowlka raajix waxaa weeyaan waxba qado lagama rabo. Laakiin masale Soomaalidu maaragtay ay ku dhahayaan qaarkood iskaga aamo baa jirto. Haddaad aragto ruux isagoo wax cunaya ama wax cabaya, iskaga aamo bay kuleeyihiin. Taa khalad waay. Maxaa waa inaad tira war soo ma soo marid, man ra'a minkum munkaran falyugayirhu, soo ma ahayn?
Munkarka waa inaad ka hortagto, tiri war soomaadan soomanayn, maanta waa Ramadaan, maxaa kugu dhacay ruuxii? Marka adiga maarata inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Laakiin waxa weeyaan isaga hadduu isiloobo keligii waxba dhib ma laha. Waayahay, walow akala hadduu cuno naasiyan lam yufdir, soonkiisu ma burahayo, ilaa an yakhura inuu bato fil asaxi. Sheekhu wuu ka daba imaan doonaa masaladan dambe oo qowlka hore wuxuu leeyahay hadduu hada iska cuno, iska cabo, iska dul fadhiyo, ninkaas waxa weeyaan soonku waa ka burahay, nin wax ogba ma aha, nin wax ogba ma aha bay leeyihin qowlka hore. Lakin sheekh wuxuu yuri qultu alasaxu waxa weeyaan laa yufdiru, ama ha badnaado ama ha yaraado, marba hadduu nisyaan jiro laa yufdiru, waana qowlka raajixa, wallahu aclam, ma afurahayo. Waljimaacu galmadii xaaskii oo loo galmoodana kalakli bay lamid tahay cala almadhabi. Macnaa kalakli waxa horta soonki way burin oo waaban soo maray iyada oo waxyaalaha la alimsaaku can iljimac uu inoogu soo bilaabay, soo ma ahayn? Kalakli hadda waxaa laga wadaa hadduu ninkii is-iloobo oo maarata islaantiisi uu u galmoodo isagoo maarata soonkiiba uu iloobo, is-iloobaan labadii ruux oo sidaa wax ku dhex maro, maaragtay soonkii ma buri mise ma burahayo? Waa midda maarata soonkii ma buraya mise ma burahayo? Qowlka madhabka shaaficiyada waxaa weeyaan ninku galmada wuu iloobi karaayo, waxba dhib mala bay leeyihin, soonku kama burahayo, saasay leeyihin, wax dhiba u keenahayo ma laha. Ra'yiga labaadna waxaa weeyaan wuu burahayaabay qaarkood culimadu leeyihiinoo galmo laismaba iloobi karay leeyihiin, saas xaggaas qaarkoodna maarata. Waljimaacu jimaaci kalakli buu lamid yahay cala almadhabi, sida madhabka ah. Wa can ilistimnaa'ina waxyaalaha uu iska ilaalinaya ka mid tahay, waxyaalaha ruuxa la rabo alimsaak maarata, alimsaak waan soo marray mogta, alimsaaku can iljimaaci walistiqaa'i wa can wusuuli ilcayn, soo ma ahayn? Ayib, hadda maxaan soo gaarnay marka? Can istimnaa. Istimnihiina waa inuu iska ilaaliyaa. Istimnihi waa qofkii oo maaragtay shahwadiisi iska keenaa ama minidii waxaa tidhaahdaba, rag iyo haween miduu noqdaba, oo fa yufdiru bihi, soonku waa maarata wuu ku afurhaya, fa yufdiru wuu ku afurhaya bihi ruuxii hadduu minidii iska keeno, maaragtay soonku waa ka burahayaa. Saasay culimada intooda badan qabaan. Laakiin Imaam Ibn Xasm oo kale iyo daahiriyada qaarkood iyo rag madhabka ku raacay waxayna waxba ma burinayso, waxba calool geliya ma jiro, waxbuu iska soo saaro, jimaacna ma aho oo waxba kama burayay leeyihiin. Laakiin qowlka raajixa way buri. Maxaa nabigu muxuu yihi alayh salatu slam, xadidka xadiis qudsiga ahaa, yadacu طacaamahu wa sharaabahu, طacaamahu wa shahwatahu. Shahwada waa in laga taga, soo ma? Ruuxa sooman siduu cuntadii biyaha isaga daayey iyo muxuu u daynayaa? Shahwadana u daynhaya, Ilahay daraaddii u daynhaya. Marka qowlka raajix waxaad moodaa way burin. Wa can ilistimnaa'ina waa inuu iska ilaaliyaa oo fa yufdiru bihi wuu ku afurhayaa. Wakadaa waxaa lamida khuruuju lmaniyi, manidii soo bixitaankeeda, bilamsin xaaskiisii buu taabtoo mini baa ka timid, wa qublatin wuu dhunkadoo mini baa ka timid. Dadka qaar baa laga yaba inay la yaabaan oo ma nin bay taabasho kaga imaan iyo ma nin bay dhunkasho kaga imaan iyo maaragtay way dhacdaa oo dadka maarata shahwadooda isku mid maaha, dareenkoodana isku mid ma ah. Soomaalidu markii hore way la yaabi jireen oo odayaashii hore, maxaa yeelay dad iska reebaadi angegan bay ahaayeen oo maarata, laakiin hadda waa reer magaalnimiyo nolol baa la helay, marka inay kaga imaataa suuragal ah. Wakadaa waxaa lamid ah khuruuju lmaniyi, minidii soo bixitaankeeda, bilamsin taabasho ay ku soo baxdo, wa qublatin dhunkasho ay ku soo baxdo, istimnahay lamid tahay, wa mudaajacatin maaragtay la jiibsasho aad xaaskaaga la yar jiibsatay oo isgarab seexateen ay ku timid, intoo dhanba maaragtay iyadoona soonka waa burinaysaa. Istimnaac asal ahaan sidiisaba isaga xaaraan weeyaan. Amaa taabashada xaaskaaga iyo maalan dhunkashadeeda iyo la seexashadeediiyo kuwa asal ahaan xaaraan ma ah, asal ahaan xaaraan ma haddayna dhib kuu keenaynin, soonka kaa burinayn, iyo waxba dhib male. Laakiin istimnaagu asal ahaan buu xaaraan u yahayo aayadda qur-aankeena culimadu u deliishadaan oo dhahaysa maaragtay faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ila waxaa loo ogolaaday waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiina faman ibtaqaa. Ibnu Kathiirka siduu maarata ku qori jiray meesha aayaddaasa loo deliishan istimnuu inuu xaaraan yahay ilaa cinda daruura. Culimadu waxay ka soo reebaan ninkii dhalinyarada hadduu ka baqaba de inuu ku dhaco xaaraan oo uu zino ku dhaco, guursanna karin oo wuxuu ku guursadan uusan haysanin gabadh iyo garoob toona waxba uusan guursan karin, maaragtay nabigu wuxuu tilmaamay inuu soomo.
Laakiin soonkii wixii o dhan ba hadduuba maarata uusan soomin oo uusan kari waayin, maarata uusan u dhaqaaqinba xaggiisa, shahwadiisina ay khatar ugu sugan tahay inuu zinadii weyneed ku dhaco, iskaga khafiifin karaa bay qaarkood qabaan. Adaruuratu tubiixu lmaxduuraat waay. Waayahay, waqublatin wamudaajacatin lalfikri maya, lalfikri wuu yar fifikira, meeshaasu fadhiyaayo, maaragtay waxbuu isu geegeeyey oo waxa weeyaan maaragtay saas mini kaga timid waxba. Wanadari fiiro, wax shahwadiisa kicinaya yuu fiiriyey, bishahwatin buu ku fiiriyo, saasaa wax kaga yimid, iyadana maya, soonku ma burahayo maarata, saasay leeyihiin. Lalfikri maya, oo maarata ruuxu uu fikiro oo maalan maskaxdiisa uu ka fikiro, iyo wanadar uu fiiriyo bishahwatin, bishahwa, shahwahaan uu fiiriyo. Maxaa yeele waa inzaal oo hayra mubaashara ah. Marka wuxuu shabahaya u ekaanaya kani ixtilaamkii. Ruux isagoo horda hadduu wax ka yimaado, soonku miyuu ka burayay? Waa maya. Marka meeshan mubaasharo ma jirto, waa wax un maskaxda iyo maaragtay un fiiro iyo ku yimid. Watukrahu lqubla, hadda xukunka qublada ruuxa saa'imka qubladiisa loo soo galay. Qublada waxaa loo kala qaadaa mar ruux dhalinyaro ah iyo ruux weyn. Ninka dhalinyarada ah ee shahwadiisu xoog ay leedahay oon xaaskii naftiisa ka hanan karin, qubladiisa waxaa laga yaabaa inay xaaraan noqoto. Sheekhaaba inoo sheegi doona. Maxaa yeele maxay gaadhsiinaysaa in maarata xaaskii ku dhaco oo soonkii intuu ka buuro haddana lagu yeesho 2 bilood qadood lagu yeesho oo kafaara ay fuusho, yuu khatar ugu jiraa, soo maa? Ayib, amaa ninka weyn ama maalan muddaba xaaska soo lahaa, ninka weyn marka lala nin maarata ilma soo dhaldhalay oo da'diis inta doontaba hala ekaatee, shahwadiisa ka adag, shahwadiisa ka adag oo isla maarata waxba kaama imaanayo ama xaaskaba kuma dhacaysid, ninkaa xaaskiisa inuu dhunkado ama la mubaasharoodo waxba dhib ma laha, midaasi wax dhib ay leedahay ma laha. Marka watukrahu waxaa karaahiya alqublatu, dhunkashadii baa karaahiya, liman ruux xarakad ay dhaqaaqday oo ay dhaqaajinayso oo shahwatahu shahwadiisa ay dhaqaajinayso. Dhunkashada xaaskaaga aad dhunkanayso, islaan kale dhunkashada iyadoo xaaraan bayba ahayde, haddaad xaaskaagii dhunkatana wayba kuu banaanayde, haddaad dhunkato oo shahwadaada ay dhaqaajinayso, taa iyada maaragtay karaahiye wey, xaaraan maya, waa karaahiyo. Laakiin sheekhu wuxuu dhihi doonaa karaahiyata taxriim wey, karaahiyada nafteeda ayuu inoo sii fasiri doonaa. Oo marka intay shahwada dhaqaajiso uu khatar ku galahayo waa, laakiin markuu naftiisa hanan kara dhib male. Caaisha way cilaysay oo nabigu inuu maaragtay dhunkan jiray xaaskiisa oo mubaasharoon jiray, marka ayna cilayso maxay tidhi? Kaana amlakakum liirbi, soo maha? Maaragtay wuu iska adkaabay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha Caaisha maxaa culimada hadalkeeda waxay kala baxeen ninkaan naftiisa ka adkayn inuu khatar yahay. Qaar markaa waxay u kala qaadeen nin weyn iyo maaragtay nin yar ayay u kala qaadeen, ninba ay hawsha ku cusub tahay oo naftiisaba aan reebi karin iyo hadda nin muddo xaaskiisa laba soo noolaayo ay ilmo badan usoo dhaldhasho, waa kala laba, isku nooc ma ah. Waaya, watukrahu waxaa karaahiya alqublatu liman xarakat ay maaragtay dhaqaajisay shahwatahu. Qaarna waxay leeyihin shaab iyo khayr shaab waa isku mid, daahiriyado kale iyagu. Ibnu Xazm kitaabkiisa isku akrinina, khatar waaye. Walawlaa sida fiicanna ligayrihi kaa kayrkii tarkuha inuu iska daayo waay, inuu iska daayo yaa maaragtay fiican buu ku leeyahay. Waa kee? Waa keyna shahwadiisa dhaqaajinayninba, ha iska badaayaba, isan ku mashquulin, qur-aankiisii dikrigiisii ha ku mashquulo. Habeenkii baa xalaal tahay, habeenkii baaba iska dhowa, habeenkaa iska sugo. Walawlaa sida haboon ligayrihi gayra man xarakat shahwatahu waay, ruuxay shahwadiisa gayrkiis tarkuhaa inuu ka taga waay. Waa ruux hadda ayna maaragtay dhaqaajinayninba oo dhunkashadaas ayna shahwadiisa dhaqaajinayn, haba iska daayo, haba iska daayo. Waaya, qultu wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi, waxaan idhi hiya karaahiyadaasi karaahatu taxriimin waayo fil asaxi, sida saxnimada ah waa karaahiyatu taxriim. Karaahiyatu tanziih iyo maxaa kale jira? Karaahiyatu taxriim. Tanziih waa waxaan la adkayninoo iska ilaali ah, sidaasaa fiicane. Laakiin karaahiyatu taxriim haddii u waa xaaraan baa laga wadaa, shaygan waa xaaraan. Marka ninka shahwadiisa dhaqaajinaysa xaaraan weeyaan, waxaa lagu leeyahay waa xaaraan oo karaahiyadaas waa karaahiyatu taxriim, waayo liman xarakat shahwatahu waayo. Wallahu aclam buu kule sheekhu, saasuu le. Marka ruuxa shahwadiisa dhaqaajinayso khatar weeyaan, saasuu leeyahay. Walaa yufdiru ma afuro oo bilfasdi. Fasdigu waa maarata waa dalaandalka oo ruuxu maarata dhiig iska keeno, isdildilaaciyo. Walxijaamati toobitaanki.
Fasdiga isaga waxba soonku kuma buro, laakiin maaragtay in la istoobo maaragtay isaga waa mukhtalaf. Maaragtay fasdiga waa khilaaf la-aan, isagu culimadu iskuma khilaafsana. Ruux hadduu intuu maarata ama isbitaal ama dhakhtar tago dhiig laga didilaacay, waxba dhib ma laha, ila waa fasdi. Waxaa lamida ruuxii haddii dhiiggii laga qaadoo kale dhac intii wax yar lagu siiyo, waad aragtay ila bir yar baa dhag laga siin mogta, kolkaasaa dhiig maaragta waxa iska yar weeyaan, fasdigii bay lamid tahay, taana waxba dhib ma laha. Mida mukhtalafka ah oo culimmadu ay isugu baabi'een oo lagu maarata lagu kala tagay waa midee? Xijaamada, toobitaanka. Madhabu jamhuur culamaa, akthar alculamaa min asaxaabati wagayrihimna, waxay leeyihin ma burahayo, ma burahayo. Xadiidkii Bukhaari uu warinhayey oo dhahahayey nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay wahuwa saa'imun muxrimun ayay deliishanaya, xadidka Bukhaari buu ku yaalaa. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay maya, xijaamadu way burin soonka, way burin. Xadiidkii wuxuu deliishanaya afdar alxaajimu walmaxjuum, kaasuu isna deliishanaya, xadiid saxiixa isaguna. Xadiidkana maaragtay waxaana hadalkaa qaba maaragtay culimo kalena, maalan maaragtay madaahibta kale ana, sida fiqiga madaahib shaaficiyada oo kale qaar kamida way qabaan oo xadiidkaasay deliishanayaan. Maaragtay xadiidkan Bukhaari ku yaalla, Imaam Axmed raximahullah wuxuu leeyahay xadiidkan aad la ordaysaan xadiid sugan ma aha. De Bukhaari Axmed keedee horeeyey? Axmed baa horreeyey, soo maa? Xadiid sugan ma aha buu leeyahay, sababto waa xadiid macluula. Ciladuna waxay tahay maba hayna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saa'im oo muxrima, maba haynaba. Nabigoo saa'ima oo muxrima maba haynaba, oo maaragtay ama cumraba ha noqoto ama maalan maxay xajba ha noqoto, isagoo xaj u socdo oo sooman nabiga lama sheegin, isagoo maarata cumro u socdo oo soomanna lama sheegin. Saasuu Imaam Axmed marka xadiidka Bukhaari ku yaalla la ordaysaan waa macluul buu leeyahay. Laakiin qowl jamhuur culamaa xadiidka Bukhaariga ayay deliishadeen. Waxaa kaloo deliishadeen aathaar ama xadiid kaloo ku tusinaysa in la nasakhay alfaad rukhas ku tusinaysa. Marka qowlka raajixa xooga badan soonka kuma burayo, laakiin maxaa fiican? Inuu iska daayo, inuu iska daayo saasaa fiican. Waaya walixtiyaau sida maaragtay fiican, ixtiyaadku waa ilaalin, sida ilaalinta badan oo ruuxu inuu dhowrsado is ilaaliya waxa weeyaan anlaa yaakula inuusan cunin aakhira nahaari, maalinta niskeeda dambe. Waxbaan ka booday. Walixtiyaadu sida maarata is-ilaalinta badan waxa weyaan anlaa yaakula inuusan cunin aakhira nahaari, maalinta niskeeda dambe, ilaa biyaqiinin, yaqiin inuu wax ku cuno mooyaan. Aakhira nahaar waxaa laga qoraxda markay sii dhacayso, qoraxda markay sii dhacayso waa in la iska hubsado, waa in la hubsado oo daruur unbay gashay iska aadaan, waa inayn hawsha ayna noqonin. Waa inaad hubsato oo tirahdo war qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin, hubso. Waxa meeshan banaanka hadda musalciidka wax ma soomanka qaarkood anoo jooga dad aadaamaya, qoraxdana way soo jeeday xaggan kore dadka aadaamaya ama meelahan dhow, qoraxdiina haddaad fiirso way soo jeedaa, wata daruurta markay ka soo baxdo waad arki tii oon weli qumaanta wada dhicin. Marka ixtiyaadka waxa waa in la dadaalo oo la hubsadaa qoraxda inay dhacdo oo muadiniinta loo sheegaa, waa in muadiniinta loo sheegaa la yihahdaa hana dedejino soonka hanaga kharibin. Waaya maarata habeenna yaan la sugin, oo nabigu muxuu yihi idaa aqbala leylu min haahuna samayn wa adbara nahaaru. Ayib, marka habeenkiina xagga inuu ka soo muuqdo, maalintiina ay xagga ka tagto unbaa la rabaa oo la hubsado qoraxdu inay dhacdo. Ee waxoogaa mugdi iyo aan yar sugniyo ma aha, taa waxba ma aha. Waa inay maarata qoraxda dhicitaankeeda si fiican laysaga hubsadaa. Walixtiyaadu sida dadaalka badan waxaa laa yakula inuusan cunin aakhira nahaari, maalinta niskeeda dambe, ilaa biyaqiinin mooyaan, inuu ku cuno mooyaan. Wayaxilu waxaa xalaala bilijtihaadin, waa banaanyahan fil asaxi, sida saxnida waa ruuxii maaragtay qoraxdii haddee intii la arki waayaba daruura ay dhacaan, saacaddii la fiiriyo le war meeqa saac baa laynoogu aadaami jiray maqribka, intaasaa lagu aadaami jiray maaragtay, intaasoo daqiiqa markay gaadhaa la aadaami jiray, ama intaasoo markaan qabanay qoraxdu dhici jirtay. Bilijtihaad ruuxii xidhnaa oo kale oo aan haysaninba waxu sheegay wax saas oo kalea, oo maalan waqti iska goostay oo ijtihaadkiisi ku camal falay, kaana fil asaxi wuu ku dhaqmi karaa moogta markaas. Laakiin markaad yaqiin heli karto ma ijtihaad baad aadi? Maya, waa inaad yaqiinta qaadato. Wayaxilu waxaa xalaala bilijtihaadi baa xalaala in wax lagu cuno fil asaxi. Wayajuusu waxaa banaan idaa goortii danna uu maleeyo baqaa'a leyli, habeenkii inuu wax ka dhiman yahayna, iyadana waa bannaan yahay inuu cunaa. Waxaa u bannaan inuu ijtihaadaa.
Maarata alaslu baqaa maa kaana calaa maa kaana weyo. Habeenka haddaad istiraahdo waxbaa ka dhiman, ya aadaanna ma maqlaysid, waa baryeyna ma arkaysid oo iftiin ma arkaysid. Marka ijtihaad marka lagu leedo guriga iskaga jira inaad maskaxda iska celceliso ma ah, waa inaad soo baxdo oo aad fiirso oo istiraahdo maaragtay bal iska fiiri, ama aadaanadii iyo dadka aad ku kalsoonayd aad dhegaysato. Marka haddaad intaa midna haynin oo isleedahay habeenkii weli uu dhiman yahay, waa iska cuni kartaa iyadana, waa suxuurti. Taa hore maxay ahayd? Aakhira nahaar maxaa laga wadaa? Afurki. Tanna maxaa laga wadaa? Suxuurti. Ayib, wayajuuzu waxaa u banaan idaa goortii danna uu maleeyo maarata ijtihaadkaas waa u banaan yahay baqaa'a leyl, habeenkii in wax ka dhiman yahay. Qultu wakadaa waxaa lamida low shaka hadduu shakiyo, wallahu aclam. Dhanni iyo shaki maxaa u dhexeeya? Ya dhanni iyo shaki kutubta usuul fiqiga waad aragteen, waa idin kala qaadaan. Dhannigu waa taradud bayn maarata shay-aan, waad kala ma kala rajaxeed, 100 50 iyo 50 waayo, waa sidan, waa sidan, maya waa sidan, maya waa sidan iyo kuu taaganta. Dhanni maxaa la shaki baa lamid ah. Shaki waxba ku kala cad ma laha, ma kala raajaxsano. Laakiin hadday yar kala badan tahay oo 80% 90% aad sidaa u malaynayso, marmarna waxoogaa yaro shakiga kugu soo dhacayo, kaa maxaan dhahaynaa? Dhanni. Dhannigu maarata waa raajix, shay laba shay oo midkood midka kale ka raajaxsan yahay waa. Shakiguna waa laba shay ood kala saari laadahay, laba shay ood kala saari laadahay ayaa shakiga oo xagga xagga u kala noqonayo. Marka haddaa shakisa lafteeda habeenka aakhirkiisa inuu weli wax ka dhiman yahayna, ijtihaadka waa kuu banaan yahay iyadana, ijtihaadka waa kuu banaan yahay, lianna lasl baqaau leyl wa iyadana. Ilaahna qur-aanka wuxuu ku yihi wakuluu washrabuu xataa yatabayana, sooma? Ayib, aayaddii baa saare, caba oo cuna ilaa waagu uu caddaado, maarata waaga iftiinkiisa la arko, wax cuna wax caba. Masaaisha marka ka dhalanaysa meesha hadda aan soo marin, sheekhu fiqigu mar maarata mar shay, mar tafriic, mar qawaacid, mar maarata kolba si baa loo sheegaa. Markaa tafriicintiisa waxaa ka mid a masaaisha hadda uu inoo sheegay markii la tafriiciyo waxaa ka mid a walow akala hadduu cuno bilijtihaadi wax ku cunay awalan markii hore maarata habeenka maarata qaybtii hore, aw aakhiran maxaa maalinta qaybteeda hore dheh. Walow akala hadduu cuno bilijtihaadi wax ku cunay awalan maalinta qaybteeda hore, waa beriga hore, ya waa beriga hore waay, aw aakhiran ama maalinta qaybteedii dambuu wax cuno, ijtihaad buu wax ku cunay, wabaana alghaladu ghaladkiina waa cadaaday, badala maxaa burahaya? Sawmuhu baa buri. Wuxuu is yihi weli waagii ma baryin, waa ijtihaad moogtahay, yaqiin ma hayo, ijtihaad buu sameeyey, waagii ma baryin buu is yidhio, hadduu saa banaanka ugu soo baxayba waagii o dhan waa dhalaalahayaaba, waktigu wax cunahayaba waa beri bay ahayd. Ayib, meehee wuxuu is qoraxdii way dhacday, ijtihaad waana ijtihaad ya daruuriya, waxbaa qariyo, waa la ijtihaado, saacadii iyo daqiiqadihii wixii baa la fiiriyo, markaasaa sidaa wax lagu cunay. Markii daruurtii wixii ka kacday maxaa soo baxay? Qoraxdii waati waaba taagan tahayba, waa aakhiran. Labadaba soonku waa burahayaa, maxaa midna niskii horaa wax la cunay, midna maxaa wax la cunay? Niskii dambe. Waa qowl jamhuur culamaa. Culamada qaar baa waxba xilliga Cumar bay dhacday. Xilliga Cumar maxaa dhacay? In maaragtay la mooday qoraxda inay dhacday oo la afuray, oo markaa haddana ay qoraxdii soo baxday, oo Cumar la weydiiye o wax dembi annagu maanaan gelin, wax dembi ah maanaan gelin, soonka inta dambe baa la iska haysan. Marka laakiin saxaabiyadda xadiidka warisay ma la qadeeyey, taa waaba qasab bay tiri iyadu maarata xadiidka warinaysay. Marka Cumar wuxuu ka wadaa cunitaankii aan cunnay khalad kumaanaan gelin, laakiin qado maarata kamuuna hadlin isagu, in soonkii buray oo la qadaynayo kamuunasan hadlin maarata. Walaakin maa tacamadat quluubu maarata ayadda maxay ahayd? Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Wax dembi maanaan samaynin, xaggaas u dhacaysaa waayo. Marka jamhuurta waxay leeyihin soonku buri waana la qadayn, qalana waxay leeyihin waxba lama qadaynayo, waxba lama qadaynayo qolo qaarkood leeyahay. Walow akala hadduu cuno bilijtihaad wax ku cunay awalan maalinta niskeeda hore, bilow markay soo bilaabanaysay waay, aw aakhiran waa markay sii dhacaysay xaggeeda dambe, wabaana alghaladu gafkiina waa cadaaday, badala soomuhu baa bura waayahay. Aw bilaa daninba walam maarata walam yabin ilxaal walam yabin walam yabin ilxaalu saxa in waqaca fii awalihi wabadala fii aakhirihi. Marka labada masalo way ku kala duwan yihin. Fiiri, ijtihaad buu wax ku cunay maalinta bilowgeedii hore, maahe ijtihaad buu ku afuray maalinta niskeedii dambe. Middaa waxaa weeyaan ayada maaragtay soonkiisu waa burahayaa, badala sawmuhu middaa hore. Tan dambe waxaa weeyaan bilaa danin waayo, Ijtihaad la'aan meeshan bilaa danin, mala la'aan marka laleeyahay waa ijtihaad la'aan, ila ijtihaadku waa dani moogta. Ijtihaadkiisa waa maxay? Wa danu raajix, soo maha? Danu raajixaasaana Ilahay kugu addoonsado inaad ku dhaqanto. Naskan adi yaqiin uma haysid moogta, laakiin sida uu kula yahay ee daniga ee raajixa waa inaad ugu dhaqantaa, soo ma ah? Marka waa dani meeshan tan marka bilaa danin ayuuba maaragtay waa bilaa ijtihaadin baa laga wadaa. Xaaladiina uma kala cadaanin, xaaladiina uma kala cadaanin oo gafkiisi ma cadaanin, gafkiisi ma cadaanin. Tii hore maxaa ahayd? Wabaana algaladu, galadkii baa caddaaday. Tan laakiin waxuu kala caddaaday ma laha. Ayb, saxa in waqaca fii awalihi wa batala fii aakhirihi. Aan ku celina masaladan dambe. Wuxuu leeyahay aw bilaa danin, ijtihaad la'aan buu maarata wax iska cunay maalinta niskeeda hore ama niskeedii dambe. Walam yabni alxaalu, arrintiina ma kala cadaanin, xaalkii habeen iyo maalin iyo miduu yahay waxba weli ma kala cadaanin. Saxa, waa asaxay oo cunitaankaasi soonkaasi wuu asixi. In waqaca, hadduu dhaco, fii awalihi, bilowga hore soonkaasi wuu jiri. Maxaa yeelay alaslu baqaau leyli waay. Bilowga hore waa maxay? Alaslu baqaau leyl, habeenkii inuu baaqi yahay. Qaacidada maxay? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Ila habeen baa lagu soo jiray, ma ogtahay? Marka inuu habeenkii jiraan weli xisaabanaayo. Saxa, soonkaas waa usaxo, uu wadan maalintaa. Ayib, wabadala fii aakhirihi, maalinta maaragtay xaggeeda dambe hadduu wax iska cuno bilaa ijtihaadin buu wax iska cunay. Tii hore ijtihaad bayd, ogaada. Tan waa maxay? Bilaa ijtihaadin yuu wax iska cunay. Soonkiis ma buraya mise ma burahayo? Ila ijtihaad lamuna imaanine, wuu burahayaa. Alaslu baqaau maa kaana, iyadana calaa maa kaana waxaan ka soo qaadayna weli inayna maalintii dhammaanin oo maalintii ay joogtaan ka soo qaadaynaa. Marka labada masale saasay ku kala duwan yihiin dambe. Midii niska hore way u jirtaa, soonkiisi waa u sax. Cuntadii casarkii ama niskii dambe uu cunayna soonkiisii wuu burahayaa. Labadabana ijtihaad la'aan buu sameeyey, dadaal la'aan. Aw bilaa danin, mala la'aan oo ijtihaad la'aan wax iska cunay nis hore ama nis dambe. Walam yabni alxaalu, xaalkuna ma kala cadaanin. Saxa, waa asaxay soonkii in waqaca, hadduu dhaco cuntaanka, fii awalihi, maalinta niskeeda hore, aroorta hore waay oo maarata waagi weli uusan baryin yaa suuragal ah. Wabadala fii aakhirihi, maalin baa asal ahayde iyadoo aakhirka hadduu wax cunana soonku waa ku burahayaa. Waayahay, labadaba alcamalu bilasli un waaye, istisxaab alasli un baa labadaba maarata lagu camal falahaya. Walow alaca alfajru, waagii baa baryey, wa fii famihi, afkiisana dacaamun, cuntaa ku jira, falafadahu, markaasuu iska tufay, saxa sowmuhu, soonkiisu wuu asaxaya. Wakadaa waxaa lamida in kaana, hadduu yahay, mujaamican, mid xaaskiisa jimaacahaya, fanazaca fi lxaali, markiiba wuu iska daayey, iyadana soonkiisu wuu soconhayaa. Fain makatha, hadduu maaragtay sii joogo oo jimaacii sii wado ama cuntadii, badala, soonki waa burahaya. Waayahay, masaladan dambe waxaa weyaan ruuxii waaba lagu aadaamay ama waagii baaba baryeyba, cuntadana afkuba cunto ku haystaa. Walow alaca alfajru wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Gaayadu waa meesha xataada qabsada. Nabiguna muxuu yihi xadiidkii maarata Saxiix Bukhaari keyrkiiba ku yaalay, ninka la yihahda Bilaal, ina Bilaalan yuadinu bileyl, habeen buu aadaama, wax iska cuno, iska caba, cuntada yuusan idinka reebin, xataa yuadina Ibnu Umi Maktuum, ilaa uu ka aadaamo, ilaa Ibnu Umi Maktuum ka aadaamo maarata iska cuna. Ninkaas hadduu isagu aadaamo, waagii baa barye, iska daaya waay. Waaya, marka waagii hadduu baryo oo soo dhasho oo isagii baaba arkaba, mee ruuxuu ku kalsoon yaha u sheegay, meehe aadaan uu ku kalsoon yaha la aadaamay, adu waagii ubaa barya si kalsooni ah waay. Waxay culimmadu ka reebaan hadduu maaragtay waaga ruuxa aadaamay aadaankiisa uusan ku kalsoonayn oo isleeyahay daqiiqadu horeeyaa, ya daqiiqada hadduu horeeyo ood og tahayba oo aadaanku weli waagi uusan baryin, ilaa adiga indhahaagaa lagugu addoonsaday, moogtahay, haddayba suuragal tahay inaad ogaan karto ninkaana aad isleedahay habeen buu aadaamay, taa waxba dhib ma laha, isagaa habeen aadaamay. Laakiin waaga haddii waaga berigiisa la aadaamo oo sax uu yahay aadaankaas, ama aad adiguba aragto ama ruuxaad ku kalsoon tahay uu kuu sheego waagii waa baryey, xilliga waxaa la rabaa wixii cunta inaad iska dayso, ama weel ha kuugu jirto ama maalan afka ha kuugu jirto ama gacanta ku hay, waa inaad iska daysaa. Amaa xadiidka dhahaya weelka yuusan iska dhigin, culimada qaarkood waxay dhahan waa aadaanka hore si loo jamciyo adilada. Aljamcu awlaa sooma min atarjiix, in adilada la jamciya ka haboon.
Marka waxaa weyan waa aadaanka hore weeyaan, yuusan iska dhigin, ha iska cuno, ha iska cabo, aadaanka hore laga wadaa. Qaarna maaragtay waxay leeyihiin maya, oo maaragtay aadaanka hore ma aha, waxaaba laga yaabaaba soonku wuxuu soo maray maraaxil, maraaxil buu soo kala maray, marxalo xilligaa saas ay banaanayd inayba jirtaba. Haddiiba la jamcin waayo oo xadiidka Abu Daawuud ku yaaliyo kuwan laysu keeni waayo, kee raajix noqonaya? Waxaa raajix noqon aayadda iyo maa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim waxa ku qoran iyo aayadda maxay ka xoog badnaanayaan xadiidkaa kale. Walidaalika haddaad wax cuntood cabto ood weelka iska sii wadato, soon kuma jiro, ila Ilahay qaayuuba sameeyey, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad wakuluu washrabuu. Gaayadu waa maxay? Xataa yatabayan. Nabiguna maaragta ilaa Ibn Umu Maktuum uu ka aadaama sooma dhihin. Marka in la jamciyo la yidhah waa aadaanka hore, iyo haddii la lamaba jamcin karo oo tarjiix ay noqotana, kee la rajixi? Say culimada islaamku u badan yihiin baa la rajixi, oo ah inaad iska dhigto weelka, wixii afka ku haysana iska tufto. Haddaad liqdo leh ama biyo macaano yihiin, soonkaasi kuma jiro. Walow alaca alfajru, waagu hadduu baryo, wa fii famihi afkiisana dacaamun, cunto ay ku jirto, falafadahu markaa iska tufo, saxa soomu, soonkiisu waa saxay, dhib male. Wakadaa midan waxaa lamid in kaana hadduu yahay mujaamican, uu jimaacaya, xaaskiisiibuu u galmoonaya, u tagahayaa, fanazaca fi lxaali, markiiba hawshii buu joojiyey, nasciga maarata dakarkiisiibu meesha kala soo baxo, fi lxaali markiiba wuu joojiyey, markuu ogaaday ayaa maarata laga wadaa. Maarata isagana waa lamid oo soonkiisa wax ma noqon hayo. Fain makatha, hadduuba maaragtay dakarkii uu maarata farjigii kusii jiro, makadka nagaanshihii waay. Fain makatha, hadduu meeshii ku nagaado oo dakarkii meeshii u daayo, badala, jimaaci baa la helay qasdan waayana, wuu ogyahay in waagii baryay, jimaaciina wuu sii wadaa, soonkiisa iyada taa waa burahayaa. Soonka hadduu buranahayd oo maalin ay tahayna, maarata waan gaari doonaa waxa ka dhalan doona, oo maalan maarata kafaaradii weyneyda waan gaari doonaa insha Allah. Faslun, wallahu subxana wa tacaala aclam.